Isbitaalkan waqti aad u dheer baa la asaasay dowladda Talyaaniga. Waxaa la qiyaasaa maaragtay lixdameeyadii meelahaas la asaasay. Ilaa waagaas isbitaalkan service kama bixin oo marna ma xirmin oo lama oran isbitaal guud Qardho waa xirmin, shaqada ka bax. Duruufo badan buu soo maray, waqti waxaa jiray community gacanta ku hayeen. Sanadkaas runta waxaan isleeyahay wuxuu ahaa sanadkii waxqabad fiican ama guulo waaweyn la gaaray. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo guud ahaan shaqaalaha isbitaalka iyo howlwadeennada oo runtii la'aantood aan la gaari lahayn guulaha aan maanta ku faanayno. CT scan-kaas waa scan casri ah oo runtii aan qiyaasayo Puntland inuusan meelo badan ooleyn noociisa oo kale. Waxaana noqonaynaa isbitaalka ugu horreeyay public ah ee yeesha CT scan functional ah oo shaqeynaya. Shaybaarka waxaan ku sameynay transformation fiican, gebigiisa waxaa loo bedelay full automatic machine baa loo bedelay. Mashiinadii hore waa laga guuray, mashiino cusub automatic oo iyagoo is akrinaya oo waqti koobanna natiijada kusoo saaraya ayaan kusoo kordhinay. Waaxda ICU-da oo uusan isbitaalku lahaan jirin waa lasoo kordhiyey, ama intensive care unit oo xaaladda dadka criticalka ah lagula tacaalo. Waxaa leeyahay mahadis waa kusoo tustan hadda qofkaa ku jira. Isbitaalka waxaa weeye adeegyo badan oo runtii waxaa jira free ah oo wax lacag la qaadin. Adeega hooyada la qaadayo oo kale wax lacag lama qaado, waa free charge. Qofka inpatientka ah jibsanaya sariirta lagama kirayo, wuu joogaa. Hadda maamo kor saaran waxaan garanaya 3 bilood 4 bilood bay shita oo lagula tacaalaya kor. Hadii isbitaal private aadi lahayd, habeen habeen baa lagu dhufan lahaa.
Lacag badan.
Lacag badan bay noqon lahayd, laakiin $1 lagama qaado.
Agaasime Xuseen, sharaf bay noo tahay maanta inaan idinku soo booqano isbitaalka guud ee magaalada Qardho oo ay ka muuqato runtii shaqo baaxad leh oo aad bulshada iyo dadka gobolkan aad u haysaan. Bal si kooban haddaa warbixin nooga siisid isbitaalka magaalada Qardho, marxaladihii soo maray iyo adeegyada aad bulshada u haysaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Siciid, aad baad u mahadsan tahay, booqashadaada. Halkan haddaan joogno waa isbitaal guud ee Qardho, Qardho General Hospital. Karkaar Regional Hospital waan raacnaa, maadaama isbitaalku yahay heer gobol ama gobol Karkaar oo dhan uu isbitaal u yahay. Isbitaalkan waqti aad u dheer baa la asaasay dowladda Talyaaniga. Waxaa la qiyaasaa maaragtay lixdameeyadii meelahaas la asaasay. Ilaa waagaas isbitaalkan service kama bixin oo marna ma xirmin oo lama oran isbitaal guud ee Qardho waa xirmin, shaqada ka bax. Duruufo badan buu soo maray, waqti waxaa jiray community gacanta ku hayeen oo burburkii dowladda Soomaaliya. Intii Puntland la helay oo Puntland la asaasayna wuxuu noqday isbitaal ka tirsan dowladda Puntland ee wasaaraddu ay maamusho. Adeeg aad u weyn oo caafimaad baa isbitaalkan ka socda. Wuxuuna ka mid yahay runtii waa institution ugu weyn ee gobolka ee caafimaad, waana hooyada caafimaadka gobolka Karkaar oo dhan, meelo Karkaar ka baxsadan waa looga yimaadaa. Runtii aad buuna muhiim u yahay. Anigu markaan banaanka joogay muhiimadiisa kuma aanan baraarugsanayn. Hadda markaan systemka soo galay muhiimadiisa ku baraarugay. Waana life saving, waa meesha maanta aan dhihi karno dadka wuxuu yahay nolol oo badbaado u yahay runtii.
Aad baa umahadsantahay, agaasime. Shaqada baaxadda leh aad sheegteen buu isbitaalku hayaa. Muddo sanad aba adiga iyo maamulka cusub hadda isbitaalka gacanta ku haya aad joogtaan. Bal muddada sanadka ah maxaa isbitaalka soo kordhiseen, maxaa idin qabsamay, maxaase guula gaarteen?
Siciid, waa mahadsan tahay. Annaga hadda muddo sanadaan shaqaynaynay oo wax yar dheer dhowr beri baan u malaynaya sanadka hor inoo dheer tahay. Sanadkaas runtii waxaan isleeyahay wuxuu ahaa sanadkii waxqabad fiican ama guulo waaweyn la gaaray. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo guud ahaan shaqaalaha isbitaalka iyo howlwadeennada oo runtii la'aantood aan la gaari lahayn guulaha aan maanta ku faanayno. Haddaan si kooban u sharaxo, waxaa jira waxyaalo cusub oo isbitaalka aan ka jiri jirin oo lagu soo siyaadiyey iyo waxyaalo isbitaalka uu lahaa oo la asaasay ama dib reform lagu sameeyey, dib hagaajin lagu sameeyey. Waxaa noogu weyn oo runtii aan 2025-ta ku xasuusanaynaa inuu ahaa sanadkii la hirgeliyey CT scanka maaragtay ay yeelanayso ama uu yeelanayo isbitaal guud ee Qardho. CT scankaas waa scan casri ah oo runtii aan qiyaasayo Puntland inuusan meelo badan ooleyn noociisa oo kale. Waxaana noqonaynaa isbitaalka ugu horreeyay public ah ee yeesha CT scan functional ah oo shaqeynaya. Wax badan wuxuu ka tari doonaa caafimaadka dadka iyo maaragtay kor u qaadida adeega bulshada. Shaybaarka waxaan ku sameynay transformation fiican, gebigiisa waxaa loo bedelay full automatic machine baa loo bedelay. Mashiinadii hore waa laga guuray, mashiino cusub automatic oo iyagoo is akrinaya oo waqti koobanna natiijada kusoo saaraya ayaan kusoo kordhinay. Waaxda ICU-da oo uusan isbitaalku lahaan jirin waa lasoo kordhiyey, ama intensive care unit oo xaaladda dadka criticalka ah lagula tacaalo. Waxaa leeyahay mahadis waa kusoo tustan hadda qofkaa ku jira. Gabar saaka la keenay hadda ku jira, Ilahay caafimaad ugu rajeynaynaa oo xaalad culus ku timi.
Haddana recovery fiican aan ka dareemayno. Waaxda kaloo aan soo kordhinay oo maaragtay aad iyo aad iyadana muhiimka u ah waa waaxda NICU-ga ama maaragtay intensive care unit, ciyaalka yaryar ee premature ku dhasha ama ku dhasha iyagana sidkooda dhammaysan. Waaxdaas waxaan kusoo kordhinay isku tashi, waxaan kusoo kordhinay maaragtay anagoo bulshadeeda abaabulayna. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso laba nin odayaal ah oo runta nagala qayb qaatay waaxdaas inay kacdo oo naga taageeray dhakhtarka departmentigaas aan keennay ama dhakhtarka maogtahay. Waaxdaasu waxay muhiim u ahayd in loo helo dhakhtar takhasusiya ama specialist u ah oo ku takhasusay oo si gooni ugu takhasusay NICU ugu takhasusay. Marka dhakhtarkaas bishii wuxuu ku shaqeynayaa lacag $2,000 gaaraysa. Isbitaalkuna markaan ma awoodi karin in mushaar intaa le'eg dhakhtarkaas siiyo. Waaxdaasuna muhiim bay u ahayd badbaadada ciyaalka. Waxaan la koranay dad badan. Waxaa baaqiyadeeda ka soo jawaabay xildhibaan hore, hadeerna la taliya madaxweynaha, Madaad Jaamac Biriye, oo runtii aan rabo halkaan inaan dhaho: Madaad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muddo 6 bilooda ayuu wuxuu naga taageeray dhakhtarkaas lacagtiisa ama maaragtay mushaharkiisa. Marka dambena nin kaloo ganacsada ah oo runtii odayaasha reer Qardho ka mid ah oo isna rabo in aad iyo aad ugu mahadcelino oo la yiraahdo Cabdikariin Garyaxoob oo ka mid ah ganacsatada Zambia joogta ayaa isaguna maaragtay naga taageeray 6dii bilood oo kale. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa kambaniyada ama kambanigiisa oo ka tirsan yahay ee jooga Zambia. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay maalkayga ha idin barakeeyo. Waaxdaasuna waxay u noqotay badbaado ilmo yaryar badan oo la referral gareyn jiray ama laga kaxayn jiray gobolka Karkaar ama degmada Qardho markay dhashaanba xaalado ku dhalan jiray in lagula tacaalo. Halkan waxaan kicinay dhalooyin oo maaragtay qaarkood ay yaaleen, dib aan u hagaajinay, qaar isaguna kusoo siyaadinay. Guddiga horumarinta anagoo la kaashanayna dhalooyinka qaar baa noo iibiyey guddiga horumarinta degmada Qardho, iyagana aan u mahadnaqayo. Waaxdaas marka waxay noqotay waaxda maanta isbitaalka indhaha u ah. Waxay maraysaa in meelo fogfog looga yimaado oo looga keeno ciyaalka premature ku dhasha ama ciyaal ku dhasha complicated ku dhasha. Ilaah baa mahadda iska leh. Ilaahi subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa. Waxaan qiyaasayaa sanadka 2025 ilaa 500 ilma waaxda waa mareen oo mataqaanaa lagula tacaalay duruufahooda, maaragtay xaalad critical ku jiray oo runtii maantayna caafimaad hele. Waaxdaasna waa waxyaala nagu soo kordhay. Qaybta qaliimada waa casriyeynay oo maaragtay waxyaelihii muhiimka u ahaa laftooda waa keennay. Haanta oxygenka oo runtii iyaduna muhiim u ahayd life saving, badbaadada nafta, iyaduna waa hagaajinay oo maaragtay dib baan u kicinay, hadda waa shaqaynaysaa. Xataa isbitaalada private magaalada annagaa waxaan siinay oxygenka. Isbitaalka waxaa weeye adeegyo badan oo runtii waxaa jira free ah oo wax lacag la qaadin. Adeega hooyada la qaadayo oo kale wax lacag lama qaado, waa free charge. Qofka inpatientka ah jibsanaya sariirta lagama kirayo, intuu rabo joogaa. Hadda maamo kor saaran waxaan garanaya 3 bilood, 4 bilood bay shita oo lagula tacaalaya kor. Hadday isbitaal private aadi lahayd, habeen habeen baa lagu dhufan lahaa.
Lacag badan.
Lacag badan bay noqon lahayd, laakiin $1 lagama qaado. Maraxadda isticmaalayso, suuliga isticmaalayso, biyaha isticmaalayso, waxa walba adeeg loo qabanayo, nadaafadda loo qabanayo, waxa dhan waa free waaye. Waana waxaas oo dhan waxaan is leenahay waa aan u samaynayna waxa weeye waa adeega dowladnimadu dadka siinayso oo dadku dowlad bay inay dugsadaan.
Maadaama cisbitaalka cisbitaal public oo dowladeed
Isbitaal dowli yahay. Marka waxaan ku celceshaa dowladdu hadday ogaan lahayd ahmiyadda isbitaaladu leeyihiin ama mataqaanaa ay ku baraarugi lahayd serviceka meeshaan lagu hayo, wuu ku faani lahaa. Sababtoo ah adeegyadaas free ah waxaa dadka loo siinaya, lagu siinaya magaca dowladnimada wey. Waxaa muhiimadda yeelanaya waa dowladnimada wey. Marka emergency adeegyadiisa waa free, maaragtay, oo qofka traumada kusoo dhacdo serviceka loo qabanayo, badbaadada waxaa life saving ah, inta badan waxaan maaragtay free aan ku bixinaa. Sidoo kale farmashiga isbitaal gudihiisa ku yaalla oo wasaaraddu ay inta badan supply garayso, isagana dawada waa free. Qaybta hooyada, qaybta dhallaanka, ciyaalka yaryar nafaqa darrada ah, iyadana waa free, wax lacag lagama qaado. Marka isbitaalku wuxuu weyn oo runtii bulshadeena duruufaheeda la jaan qaadayo, duruufaha dhaqaale dadka la jaan qaadayo buu xal yahay oo aad iyo aad u ballaaran. Marka sida waa isbitaalku maaragtay runtii adeegyadaas waa adeegyada soo kordhay, kuwaan free inaan xoojino baan rajeynayna anigoo dadka iyaga waa u dirnay.
Aad bay u mahadsantahay. Runtii shaqo baaxad weyn baa ka muuqata isbitaalka. Bal haddaad bulshada la wadaagtid caqabadaha ugu waaweyn aad hadda la tacaalaysaan, si dadka muxsiniinta ah iyo dowladduba ay garab idinkaga siiyaan sida xal loogu heli lahaa, maadaamaad shaqo mutadawacnimo ah oo adeeg bulsho aad haysaan.
Sibid waa mahadsan tahay. Runtii isbitaalada waxaa gacanta ku hayn jiray hay'ado oo mataqaanaa taageeri jiray mushaaraadka shaqaalaha, supplyga, dawada, waxaas oo dhan.
Adduunka dhan ba hadda gaab buu galay oo mashaariicdii way istaagtay. Marka taasa marka waxay koos garaysaa hadda in loo baahan yahay in la isku tashto. Bulshada waxaan ugu baaqayaa, maanta cid lagu tashanaya, hay'ad lagu tashanaya ma jirne. Waxaan u baahanahay dadku iyago isbitaalkoodii ay wadaan, in qof walba maaragtay uu isagoo isbitaalkiisa wuxuu contribution u samayn lahaa uu ku fikiro. Dowladdana waxaa weeye waxaan ugu baaqayaa runtii roolkii hay'adda meesha waa ka baxay, roolkiinii baa bannaan, inay dowladda roolkeeda ay qaadato baan rajeynaynaa, ay dowladda maaragtay xoojiso adeegyada isbitaalada helayaan. Isbitaalka waxaan rabnaa hadda anagu inaan isku tashi ku horumarino, waana wadnaa barnaamijyo waaweyn isku tashi soo bandhigaynaa. Dhisme cusub baan rabnaa inaan bilowno, isku tashi rabnaa ku bilowno. Hadda anigu kuu sheegay dhakhaatiir baan isku tashi ku keenay, shaqooyin badan isku tashi aan wadnaa oo dadka in la abaabulo, dadka isku tashikaas maaragtay la xoojiyo baan iyadana ku rajo weynahay haddii Ilaahay idmo, oo mataqaanaa bulshadana aan ku dhiirigelinayna uguna baaqaynaa runtii inay isku tashiga ka nagala shaqeeyaan oo la isbitaalka. Calaykum salaam waraxmatullah, see tahay? Maasha Allah, khayr iyo nimco, alxamdulillah. In isku tashiga laga shaqeeya oo dadku maaragtay ay ku dhiiradaan inay isbitaalkooda contribution ku sameeyaan. Dadkana taageera waa u mahadnaqayaa. Dad badan oo aan halkan ka xusi karin baa jira oo runtii contribution lagu sameeyey oo aan isleeyahay runtii abaal bay isbitaalkooda gashteen, laakiin weli waa loo sii baahan yahay inay dadku sii xoojiyaan adeega isbitaalkooda siinayaan ama taageerada isbitaalka ay siinayaan oo maaragtay garab istaaga isbitaalka ugu baahan yahay. Soo garab aad iyo aad u ballaaran weeyaan. Anagoo aaminsanahay inay dadku community ka khayr badan yihiin hay'adaha oo aynu u baahannahay inay dadkeena abaabulino, isku filannahay, in dadkeena wax badan ay qaban karaan. Misaal yar baan ku siinayaa. Hay'ad baa laga yaabaa inay qof yar kuu keento oo intensive yar oo mushahar yar ay kuu siiso dhowr boqol oo dollar, 200, 300 dollar. Waxaa laga yaabaa inay report ku daba joogo maanta, report soo qor, sawirka soo qaad, soo saxiix. Laakiin qofka muxsinka ah $2,000 buu dhisiyaa, dibna uma arag, xataa nama soo wada akoonka kusoo ridaa.
De sanada bay dhakhtar dhan ka kafeeyeen.
Xataa maaragtay waa waxtar aad u weyn. Inkastoo isla xisaabtanka iyo way fiican tahay, haddana waxaad dareemaysaa waxa dadka la baxaan isbitaalka ay gashtaan inay ka shay ka macno badan tahay, kana qurux badan tahay, kana qiimo badan tahay inay mataqaanaa bulshadooda lacagtaas ay dadku ay gashaan. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa isbitaalka loo soo jeedsado insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay, agaasime. Muddadii sanadka ahayd oo aad isbitaalka joogteen, waxaa muuqata inaad wax weyn ka qabateen sumcadda isbitaalka iyo kalsoonida ay bulshadu ku qabaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka socda, oo waayadii hore waxaa dhici jirtay dadku inaysan kalsooni badan ku qabin adeegyada caafimaad ee isbitaalada public-ga ah laga bixiya. Laakiin hadda qofka reer Qardhoodka ah oo bukaan noqda ama xaalad caafimaad la soo daristo, waxaa 80% dadku hadda ay marka koowaad adeeg caafimaad usoo raadsadaan isbitaalka, oo waagi hore aan dhici jiray. Arrintaas habay idinkugu suurta gashay?
Saciidow, waa mahadsan tahay. Annaga horta waxaan competition kula jirnaa oo tartan kula jirnaa maaha Qardho, maaha Puntland, maaha Soomaaliya, international baan rabnaa noqonay. Saan u fikirayno waxaan rabnaa si caalami u fikirno, adeegyada in la hagaajiyaan rabnaa. Dadkuna waa indho ku garaadlo. Haddii adeega la hagaajiyo oo dadka la daweeyo oo dadka si fiican loo qabto, dadku iyaga isgaarsiinaya. Runtii waa dareemayna improvement fiican, dadku inay kor u soo kaceen imaanaya isbitaalka. Waxaan ku xusaaya hal bil baa isbitaalka waxaa ku dhalay 250 hooyo.
Maasha Allah.
249 ilma ah iyo 250 hooyo iyagoo caafimaad qabay albaabka ka baxeen oo loo adeegay, service fiican loo qabto. Hal ilmaa dhintay, isagoo ku dhashay congenital ama ku dhashay isagoo xubnihiisa qayb ka mid ah aysan dhamaystirnayn, oo isaga la dowla tacaalay. Marka waxa weeye serviceka haddii la wanaajiyo, dadku waxay u baahan yihiin service wanaagsan weye. Anu marka waxaan isleeyahay Puntland guud ahaan waxaan u baahannahay adeega isbitaal, adeega caafimaadka in la tayeeyo. Annagana waxaa priority noo ah tayada caafimaadka. Waxaan scankaas ugu dhiirinaynaa, importka inta lagu gelinaynaa, in dowladda maaragtay muddo uga baalgelinaynay oo dowladda uga mahadnaqaynay in scanka ay noo keentay, waa adeega cusbitaalka kor loo qaado. Marka isbitaal maanta waxaan haysanaa wuxuu leeyahay digital x-ray ama raajo digital ah, CT scan, ultrasound, radiology dhammaystiran. Ma filaayo intaas sector hadday shaqeeyaan in Qardho banaanka laga aadi doono hadduu lahayn. Waa wax runtii weyn oo aan isleenahay dadku way kusoo hiran doonaan haddii Ilaahay qadaro. Isbitaalkanna uma aha Karkaar kaliya, isbitaal iyo Qardho ku joogo, ilaa Sanaag ilaa iyo meelo kala fogfog baa nooga yimaadaan runtii, maadaama Qardho meel center ay ku taalo, gobollada dhan isku xirta way dhexdhexaad u tahay. Marka meel aad u badan baa laga soo gaaraa. Marka adeegan hagaajinay baan isleenahay waa keenay inay dadku isbitaalkooda soo aaminaan. Intaa ka badana waan rajeynaynaa. Waxaan isleenahay weli faano la fari kama qodna, intaa in laga sii fiicnaadaan rajeynaynaa. Dhakhaatiir badan baa hadda nagu soo diray qorshaha inaan soo kordhino oo weliba mataqaanaa tayadooda aad u soo hubinay.
Waan is leenahay dadka wax badan bay kusoo kordhi doonaan oo Soomaaliya ajnabi ba leh. Marka waa dadaalayna, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, agaasime.